Dareer la xiriira inkuurgalowka arrimo bogtaale isbeddelka cimilada sidii halwaar lankeelelay abaaro hanagnagdi ee ku jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin ku tirsan Qaramada Midoobay Geeka Hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdigun oo uu soo gaamiyay agaasime ku-xigeenka guud ee hay'adda IOM iyo weliba qasriga madaxtooyada Lanku Aramiyow Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka dhawaayay gudoomiye ku-xigeenka golo wakiilada maamulka Koonfur Galbeed waana ekusimaaga madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Macalin, walina gudoomiyaha hadhawaayowka ku weheliyayay xaana xukuumadda golo wasiirada maamulka, agaasimiga madaxtooyada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baayo kan degmada Baydhabo. Shalwarqaado kureed wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo ku warbi walyaabo iyo kula weyn wafdigaasay.
Maynin kooy wafdo oo ka socda hay'adda IOM oo hogaamiyo maybo agaasim ku-xigeenka guud hay'adda IOM mayba Baydhabo maybo nin kooy. Saa darteed may raayis shir oo may wada qaadanay, may la ka hadlay arrimaha maybo oo yaantama teeginayay maybo oo adduunka oo dhan iyo Soomaalida oo dhan maybo hanuun diiradda saarahayd oo barakacayaashan iyo abaaraha hanuun naqdashada badan iyo arrimaha maybo bey'ada oo maybo sii xumaadahayd iyo si maybo xalwaar maybo lanka heli faday. Marka saa dartee shirka maybo madax kusma madaxweyne nin furi waxyaabaha marka oo may raayis oo xoogga ka saar ma haytay maybo si maybo xalwaar lanka heli faday arrimaha maybo teegan dhibaatooyinka maybo teegan maybo la kula hadlay. Dabaan ma isla ogninaha magaalada Baydhabo maybo barakac fara badan yaa ku qulqulahay magaaladii may raayis sii bileedahayd maybo ciidan maybo anfidahayd adeegyadii maybo lambaahana maybo ciidan yarin. Saa darteed marka maybo sidii oo magaalada maybo Baydhabo la qabsada faday arrimaha maybo oo iyo haddii wajahayto maybo service adeeg yaraanta iyo dadkan barakacayaasha maybo xalwaar lan kala faday iyo guud ahaan may raayis meelo oo dadka barakaca ka barakacayaan oo sababaha barakacayaan maybo inta badan ka badan maybo in meelasha maybo adeeg ka haysan sidii meelasha maybo adeeg meelo iyo deganaan adeeg lanka deersii faday. Marka alxamdulillah shirkaan gabagabahan ka dhamaad insha Allah may rajayna maybo in wal badan oo armoskaas maybo wal badan oo doon iidan maasinta.
Wafdi ballaaran ahaay agaasime ku-xigeenka hogaamiyay mayba shirkaasi golaha qaar ka mid ah wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, maayarka, gudoomiyaha gobolka iyo agaasimaha madaxtooyada shir wada qaadeena holka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Shirka may shir gudoomiyay kasimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka. Mayba lanku wada hadalay arrimo eed iyo eed muhiim eh, mayba ka mid ahaayeena barakacyaasha oo ku nool degmadan Baydhabo iyo haan oo hadiirahayaan degmada Baydhabo sidii oo lantaakuley lahay waa lanku qabada lahay gargaar landeersii lahay iyo waxyaabihii hay'adda IOM dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shaqooyinkii iyo kahayti iyo ka hadaleen. Mayba muhiimadda la saaray barakacyaashan oo ha ku qulqulahay ama ku nool degmada Baydhabo sidii halwaar lanku suubii lahay. Lama option yaa lisbardhiki ini la wado emergencygana la wado halka waarana in la wado inay halwaar lan suubiyo maarane meelaha iyo ha ka bahayaan sidii oo lankajeeyi lahaay gargaarka waana iyo meelo ku surmi lahaayeen haani haddii roogana lan suubiyi lahaay sidii iyo halwaar lan kusuubiyi lahaay yala ku wada hadali. Waa arrin eed iyo eed muhiim ay ahayti oo geedka marxalad haka eedi xilliga oo ha socda xillo oo eto yacni Maarsa iyo Abriil hortaana jaran yacni dowladda Koonfur Galbeed mayba qorshe ay tahay ini oo biyo yarana kooyo korto sidii la xoojii lahaay dadkan barakacayaasha biyo iyo may leedahay baad iyo wallan sii lahaay. Marka eedi eedana haninka ka dhamaati waa shir oo muhiim ahay. IOM na si dadkan wada ogyiin deegaanadan Koonfur Galbeed shaqooyinkiiyo kahayti shaqooyin eed iyo eed muhiim ah waaye.
Deegaanada Koonfur Galbeed iyo kumada meelo sidii eedka abaarta walyeelaytay deegbixiyaalka caalamka iyo ka hoolan sidii gurmud dheeraad ee landeersiilay bulshada Soomaaliyeed ee abaarta saameeytay ee ku nool Koonfur Galbeed.